Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay noo suuro gasho inaan soo eegno dhowr meelood oo loogu talagalay dakhliga iyo ururintiisa iyo maamulkiisa loogu talagalay. Halkan baa ugu horraysa daartan oo ciidanka booliiska ah ee la shaqeeya cashuuraha ka shaqeeya loo dhisay. Waxaan u malaynayaa marar horoon imi siday meeshani ahayd in laga warqabo, dadka Soomaaliyeed ka warqabaan. Qaraxyadii meelaha ka dhici jiray baa dumiyey, markaa meel burbursan oo baabaasan bay ahayd. Waxaan runtii aan u mahad celinaynaa dadka dhisay ee isku mashquuliyey, taliyaha korjoogtayntiisa iyo ciddii noo fandgaraysay ama lacagtana siisay, African Development Bank, oo arrintan ka shaqeeyey oo lacagtaa bixiyey oo nidaamka maanta aan arkayno ee xafiisyada quruxda badan le noo dhisay. Weli lanaguma soo wareejin, waan soo kormeernay. Waxaan filayaa inay dhammaad ku dhow yihiin. Waxay markaa ka mid yihiin maanta dhowr meelood oo cashuuraha iyo maamulkooda loogu talagalay dakhli ururinta oo wasaaradda maaliyaddu xil weyn iska saartay in la dhiso oo la habeeyo oo dalkani wax ku oola loo sameeyo, cid walba ka hadha oo dalka u hadha in la sameeyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay meesha dhismaha halkan ka socda. Dhisma si fiican u socda weeyaan. Waxaa korjoogtaynayey dad fara badan oo injineer ah, injineerra Soomaaliyeeda. Marka maanta haddaan waxaasoo kala dhisan karno, runtii tallaabooyin waaweyn baa la soo qaaday. Waana ku soo noqon doonaa, mar baa la furi doonaa, madaxweynuhu furi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka dhowr meelood baan ayaan isku arkaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Taliya, waad mahadsan tahay. Injineerska halkan jooga way mahadsan yihiin. Guddoomiyaha dakhliga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.